Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa maanta meel fagaaraha kula dukaday boqolaal ruux oo isugu soo baxay masallayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay shacabka inay sameeyaan isku xirnaan, islamarkaana loo jeesta dhinaca horumarka lagana baxo kala qobqobnaanta, sida uu ku waramayo wariyaha telefishinka RTN ee Hargeysa, Maxamed Ducaale.
الله وحده صدق وعده.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa shacabka ku nool magaalada Hargeysa salaada ciidda kula tukaday mustajaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku halkaasi ka jeediyey khudbad aada u dheer, taasoo uu kaga hadlayey arrimaha nabadgelyada, wadaninimada iyo sidoo kale qabyaaladda.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin maalmaha Ilaahay nagu banaystay ee labada ciidooda Islaamka ugu waaweyn, ciiddii Ciidal Adxa ee maanta xujaajta muslimiintu ay xarbiga ugu adag iyo dadaalka ugu adag ku jiraan, waa maalin lagu jiro. Waxaan maanta halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, shacab iyo dowladba meelay joogaan, dibad iyo gudaba meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda sharafta badan ee Ilaahay nagu inoo hibeeyey, ciidda ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaa idinka rajaynayaa in sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo. Waxaa weeyaan inta Ilaahayna abuuray, ina faray iyo nebigiisii calayhi salaatu wasalaam, in ka badan qof bini aadan ina odhan kari maayo. Waxaan maanta ina odhanayaa keliya nimcada aynu haysanno ee ugu horreysa amniga iyo iimaanka oo Ilaahay dad muslimiina inaga dhigay, isla markaana sanadkani sanad inooga duwan sanadaha kale xagga maanta abaarihii nagu soo noqnoqday, oo sanad barwaaqo ah oo inta badani maanta aan ku ciidayaan rays, inay Ilaahay horta ugu mahadnaqdo nimcada Ilaahayna siiyey ayaan ummadda reer Somaliland ku dardaarayaa. Waxaa kaloo ku dardaaraya ummadda reer Somaliland inay maaragtay nabadgelyada iyo nimcada ay haystaan ay ilaashadaan, gacmaha isqabsadaan. Qaranku wuxuu ku dhismaa in laga tego qabyaalad. Haddaan qabyaalad laga tegin qaran noqonna mayno, qaranna dhismi maayo. Dimuqraadiyaddana qaadanay, markaad eegto siday u dhaqmayaan, ta Ilaahayna faraya rasuulkiisu unbay ka soo dheegteen. Sidaa uu sheekhu sheegayey, waxa xuquuqda bini aadamka qof kasta oo Ilaahay abuuray oo qaran ku noolay inuu xaqiisa helo, xorriyaddiisa helo, maalkiisa lagu xadgudbin, naftiisa lagu xadgudbin ayuu ina fartay diinteennuba. Intaanba dimuqraadiyaddu ina faraysa iyaduna. Marka waa inaynu qabyaalo ka guurno oon qaran u guurno. 28 sannadood ayaynu isku soo tashannay, waynu faannaa oo waxaan isnaa dad dee waxaan isna eeganaa un nin aad kaaga hooseeyo oo qaran 28 sannadood weli meel soo gaadhina walaalaheena umaan hoos eeganaa. Laakiinse halkaan joogno 28 sannadood, haddayna qabyaalad cagahayna haynin, haddaynan xasad iyo lugaa dib isku jiidaynin, maanta halkaan joogno 10 jeer laabkeed baan joogi lahayn.
Dhanka kale waxaa iyaguna fariin ku aadan munaasabadda ciidda awgeed u diray shacabka xubno ka mid ah xukuumadda iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Somaliland waxay ku shaqaynaysa midnimo, midnimaa loo baahan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa colaadaha bariga ka socda, galbeedku iska degan yahay, in Ilaahay ina ka qaado. Waxa weeye waxaad moodaa in roolkii wadaadadu maqan yihiin oo aan diintii lagu dhaqmayn, waayo dadka wax dilaya iyo dadka wax laynaya culimada u xil saaran inay waaniso oo dadka dhex marto oo u sheegto ninkii dhinta inuu isagu dhintay oo cadaabna uu tegayo, walaalkiina uu dilay, cadaabna uu tegayo. Marka la baro in ninkii dhinta inaan tol iyo qabiil midna wax u tarayn. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo inuu ku gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahay bisha bisheeda iyo sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo. Waa maalin weyn oo xagga Ilaahay ku weyn, waa ciiddii Carafo, waa maalmaha ugu fadliga badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka inoogu sheegay: walfajri walayaalin cashr washafci walwatr.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ciiddaa ciideeda nabadgelyo inagu gaarsiiyo ummadda reer Somaliland meel walba joogto.
Maanta munaasibadda Ciidal Adxa awgeed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada jiidda hore, ciidamada badda, guud ahaan ciidamada iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha nabad iyo caafimaad.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.